Kulan ballaadhan oo lagaga hadlayey dardargelinta howlaha guddiga komishanka HIV AIDSka ee gobolkan Awdal ayaa maanta ka qabsoomay Hotel Haldoor ee magaalada Boorama, waxaana barnaamijkaasi lagu qaadaa dhigay qaabka ay u wada shaqayn doonaan toddobada wasaaradood ee ay khusayso ka shaqaynta iyo wacyigelinta xakamaynta HIV AIDSka ee gobolkan Awdal. Waxaana shir guddoominayey agaasimaha guud ee hay-adda xakamaynta HIV AIDSka ee Somaliland, Dr Ismaaciil Maxamed Caye, oo uu weheliyo barasaabka gobolka Awdal. Waxaana kulankaasi ugu horrayntii ka hadlay agaasimaha waaxda shaqaalaha iyo tababarada ee hay-adda xakamaynta HIV AIDSka Somaliland, Maxamed Jaamac Yuusuf.
Halkan maanta waxaynu u fadhinaa aasaasidda amba dardargelinta golaha hagidda ee komishanka qaranka ee heer gobol, taasoo komishanka qaranka xeerkiisa uu waajibinayo lambar golaha hagideed oo ka kooban toddoba wasaaradood, madaxweynuhuna ka yahay chairman. Marka heer gobol noqotona toddobada wasaaradood isuduwayaashooda ayaa golaha hagidda noqonaya, waana wasaaradaha caafimaadka, warfaafinta, dhalinyarada, sportska, cadaaladda, shaqadii arrimaha bulshada, diinta iyo awqaafta. Waa toddoba wasaaradood. Waxaana dee u jeeri noqonaya barasaabka gobolka, xoghayna waxa uu ah isuduwaha komishanka qaranka ee xakamaynta aidiska. Waxaa loo sameeyey komishanka qaranka ee aidisku inuu noqdo wasaaradaha ka koobnaado, waxa weeyaan wax aan ku koobnayn caafimaad keliya. Marka shirkan wuxuu daaran yahay aasaaska guddiga hagista ee heer gobolo toddobada wasaaradood soo sheegay.
Sidoo kale waxaa isaguna kulankaasi ka hadlay agaasimaha fulinta ee hay-adda xakamaynta HIV AIDSka ee Somaliland, Dr Ismaaciil Maxamed Aye.
Waxaan halkan u nimidnay oo ujeeddada mataqaanaa inoo yahay mataqaanaa meetingkeenna ama shirkeennan ama tababarkeenni in horta la arko isku day wasaaradaha wada shaqaynta tooska ay leeyihiin commissionka xakamaynta HIV-ga SOLNAC. Commissionkani wuu ka duwan yahay commissionada kale qaranka structure ahaan. Waa commission muhiimaddiisa leh oo loogu talagalay xanuunkan in lagu xakameeyo. Si loo xakameeyona, xanuunku xanuun bulsho yahayna, si national commitmentka loo helo ayaa waxa loo qaabeeyey in madaxweynaha qaranku uu chairman u noqdo. Isla markaa waxa lagu xoojiyey wasaaradaha uu khuseeyo oo la yidhahdo structureka marka madaxweyne laga yimaado advisory board baa la yidhahdaa ama golaha hagista ayaa la yidhahdaa. Marka waa toddoba wasaaradood oo ka mid tihiin oo iyagana madaxweynuhu markuu maqan yahay wasiirka caafimaadka uu matalo, wasiirka caafimaadka uu chairman uu matalo. Marka si intaas oo dhan ayaa ka hoos shaqaysa. Marka mataqaa commissionku isagu ama madaxda commissionku hawl maalmeedkii day to dayga ayay qabtaan, laakiin marka policygiisa wixiisa laga iyo wixii soo kordha waxay kala tashadaan wasaaradaha toddobada ah wasiiradooda. Sidaa awgeed si maamul daadejinta qaranka wasaaradu dhanba ay wadaan loo fuliyo, iyaduna waxaa lagama maarmaana gobolkii inuu jiro. Gobolkii marka la joogana toddobadii wasaaradood unba waa mataqaanaa halkana wada boardkii u ah. Marka waxaan rajaynayaa hawshaasina inaan sideen uga soo bixi doono.
Sidoo kale barasaabka gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, oo isna kulankaasi ka hadlayey ayaa wuxuu tilmaamay in loo baahan yahay in la joogteeyo wada shaqaynta iyo kulamada ay ka yeelanayaan sidii xakamaynta HIV AIDSka tallaabo xooggan looga qaadi lahaa.
Waxaad moodaase laakiin iminka in hawshii la yskala qabsadayoo xanuun didmadii badnayd naga yar baxday se, laakiin xanuunkii maadaama uu jiro waa inay dee isdhowristii iyo wacyigelintiisii iyo wixii laga hadhan maahee. Ilan bahalkii kilar maaha sidan markiiba deg deg inoo dilayo, xumadda aynu soo ridaysa markiiba maaho, waa wax inagu abuurmaya. Dadkii hadday wada qaadaanna waxaa laga yaabaa sanad gudihiiba in dadkaba la waayo dee. Marka inaynu ka dadaallo oo wacyigelintii aan lagala hadhin, inaynu takoorkii aynu takooraynay xitaa qofka qabana aynu ka dayno, waayo haddii qofkii cuqdad la qaadsiiyo isagaaba odhanaya bahalka fidide, isagaaba markaa wuxuu noqonayaa dagaal kala gelaya isna. Haddii aa la yidhaa gobol ahaan innaga iyo Saaxil baa la odhan jiray way ugu sarreeyeen bahalkaa.
HIV ga markii la baray labada gobole ugu sarreeyaynu ahaan jiray, inagu tuugaynu hayna Saaxil bay naga sarreysaa la odhan jiray. Iminkase waxaad moodaa inaynu aada uga ladannay. Sababtuna waxay ahayd dhakhtarkii islaamtii alaalina horta inoo keenay, inagoo halkan baa loo soo dawo doontay. Dadkii markuu dalkii halkan isugu yimina dee mushkiladiisoo dhan waa isugu imanaysa, qof waliba dhibaatadiisu wataa. Taasaa inaga inoo keentay iminkase, laakiin aad iyo aad baa gobolka looga ladan yahay. Inta inooga hadhayna insha Allah waxaynu leenahay inta u xanuunsanaysa Ilaahay caafimaad ha siiyo, inteena kalena Ilaahay ha dhowro, inana aan isdhowro. Haddii aa la idhaa dee maadaama horta wax xus la idhaa ma jirin, marka cudur laga hadlayo lama xusee, waynu isxasuusinaynaa. Haddaynu dee raallaynu ka ahaanaynaa, haddii la idhaa waynu xusaynaa, qof dadku faraxsan baynu noqonaynaa. Se laakiin maalintii isxasuusinta eedhiska aynu isku wacyigelinaynu isku baraarujinayna way soo dhowday baa la yidhi.
Maahin kulankii ugu horreeyey ee kulamo badan oo hore ayay guddiga komishanka HIV AIDSka ee gobolkan Awdal ay hore u yeesheen, iyagoo wax badanna ka qabtay dhinaca la dagaalanka HIV AIDSka. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.